Annaa waa cusubahayo. Ninkani markaa xaalad baa ku culus. Naagay isjeclaayeen, isla sheekaysanayeen ayaa habeenka nin kale ka raacdo oo ka tagtayba.
Maya, aad sheekan isku fahmayna, babe.
Hadda maya, wixii bay isku qaban waayeen, ma garanaysa? Isagu wuxuu ku yidhi, "Talyaaniga ii joog, Talyaaniga ha isku guursane."
Haa, maya, danteydii bay eeg.
Haa, iyaduna iyadu dee laba wadaa xabiib, annagaa isku qornayn calafkeena.
Inantaas Innagaa isku qornayna.
Haa.
Micnaha intaa adiga aan kaa helayba iyada aan ka waayo, adiga dantii iyo duruuftii aad igu tiri waa kugu samraya.
Anigu waan kuu Samray, ma ogsoonta, wax walban kuugu dulqaatay, maantana midhahayga waa cunaya.
Ma fariid baa tahay, baby, qaali badanay, ma garan. Iyadu laakiin intii bay seegtay.
Way sasabanaya.
Iyadu intii bay seegtayoo waxaan ku yidhi, "Walaalay, halkan aynu wada joogno, wadankan baan anigu aan sharci ku leeyahay, maxay ahayd toolay, halkan baan deganahay, halkan baan, maxay ahayd toolay, dee aan danteeda ka dhex arkay, halkan dee rug iyo reer aynu ku yeelyeelno," baan ku yidhi, ma garan.
Adoo 6 bilood joogaa markiiba sharciga lagu siiyey miya?
Anigu ma anaa 6 bilood joogaba Ayaabaan diini iyo hiigsi baan galay oo inaan guursadaan doonay.
May sharci muu qaadan. Micnaha sharcigii Dee sharciga waxa ka daran ninkana qooq baa naftii ka sarriibay.
Anigu waxaan rabaa, aniga hooyadeeda ay ducaysayoo
Inuu guursaduu doonayaa, guur buu la daba cararaya ummadda.
Inan waxaan rabaa inanka kala hadlo, anigu nedkun baan ka hadlayay maalinka.
Haa, guur buu doonayaa
Ha ku guursada unbuu lahaa ummadda, guur buu ku salaamaya.
Markaa buur baa lay saarayoo meel buuraa.
Waayahay, maymay, sheekadu way ii macaaneyd, sheekadu way ii macaaneyd. Marka commenti bay kuu soo qortay, reply baad u gashay, waa cajiib wey guurku halkaas ka bilowday.
Warka iminka sheekada ayaan kaa laaqine. Ninkani commenti baan ka bixiyo, reply buu soo galo, wuxuu igu yidhi, "Maasha Allah, waa mahadsan tahay." Anigii kuwaan wacay, call baan ku wacay. Markaa Messengerkay ahayd. Ninkana aan TikTok ka caashiqayaba Facebook uu iigu jiri jiray, anigu maba ogeyn, follow baan dhahay.
Ciiddii Carafaa laga, ciiddii Rabadaan baa laga baxo.
Ciiddii Rabadaan.
Laylatul Khadarkii baa la sugayay.
Ciiddii Rabadaan bay ahayd, ma garanaysaa?
Waxaan ku yidhi, Laylatul Khadar baad ahayd wallaahi markay
Laylatul
Salaamu calaykum baan ku dhahay, calaykum assalaam buu ku markaa luqadayda isma fahmayn anagu, ma garanaysaa?
Messenger, marka Messengerka ka bad bas ila adin.
Messengerkan ka wacay. Markuu commentigii markuu ii soo celiyay, igu yidhi, "Waa mahadsan tahay." Orday waayo haraadna way hayaa, biyo ii soo qaado. Maxaan dhahday, waxa dhacday markaa ninkani markaan wacay waxaan ku yidhi, "Ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay," buu yidhi. "See tahay?" "Maasha Allah, xaaladaada ka warran?" "Waa wanaagsanahay." Aba xaaladii markaas ka wareysanay buu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" "Talyaanigaan joogaa," baan ku uu yaabay. "Malayta khadarkii baad ahayd," buu igu yidhi. Baby, biyaha meelaa martuu ma jirta, iska daqaano, kuma dhibi karayo, iska daa. Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee.
Laakiin biyaan kuu keenaya, baby.
Waan yara xiiqaniya caanaha mise caanaha.
Allihiinu alle ma yahay, allihiinu alle ma yahay. Marka dambe ha isku kala dhunkanina hadduu allihiinu alle yahay.
Dhunkashadu waxay ka mid tahay jacaylka koowaad, ma ogtahay?
Daaci horta sheekh Taa ku khaldan horta, ilaa wax noo faa'iidaysay weeye. Taa maa ku khaldan.
Maya, waa Waa maya, jacaylka ka mid ah ka soco marka.
Waxa dhacday Messengerka marka ka wacay dee wiigu yidhi, "Xaggee joogtaa?"
Message.
Ee Talyaaniga joog kuri, "Malayta khadar baad ahayd," buu igu yidhi.
Ha.
Waxaan ku haa, layta khadarkii baan ahaa. Ani markaa inuu kaftamiyaan mooday, isaguna dhardhab bay ka tahayba. Oo ninkan waa nin gelgelin cad fadhiyaba, naagta ka carartay. Wax imise cishaa joogtaa buu guri Talyaaniga? "Wallahi isbuuc baan joogaa," baan kuri, iminkaan soo galay. Okay, ma gabadh baa tahay buu guri. "Haa, gabadh baan leema qaban," buu guri. Okay, waa mahadsan tahay buu.
Babe, babe, maasha, babe, waryaa alla maxaad maxaa ka dharagt what?
Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuuma darnaadee, ninkani sidaan u sheekaysanayna sheekanaysanaynay, qabiilkaygii qabiilkiisaan isweydiinay, maxaan dhahday, dee meeshu kasoo jeediy, meeshaan kasoo jeedaan isku sheegnay. Adu markii jufa jufa ay noqotay, habeenkii macasalaamaan ku yidhi. Haddaba ninkan habeenkii way isku soo dhammaatay.
Hal habeen bay heshay, hal habeen bay taagan.
Habeenkii markay isku soo dhamaatay, habeenkii markaan seexday, waagi markuu ii bariyey, meelaha galabadii marka ii taa ninkanoo cararaya.
Oo qufulan ayaan u yimid.
Aroos buuba wataaba, hooyadii oo la cararay oo ii keenay.
Ma call mise caadi buu kugu yimi?
Carabe cagay caadi iguma imaan kara, 2 cisho dhan baan isku jirnaaye. Hooyadii buu gool group soo saaray, uu ku yiri, "Gabadhan aan jecel oo waan guursanay, hal sana isla sheekaysana." Beento abuuraya daaw, habeen maas baran.
Meetaa waan ku wada heshiinay inaan dadka maskaxda ka dhaadhicino.
Dee haa, inaan beenta u sheegna Dee haa, waa sirrimeynta Soomaa.
Dee waayo Ileen annagu waxba maanaan haysan, waxaan rabnay inaan gacan gala soo maaho, familkeyguna ayna ogaadaan oo maxay tolay.
Ninkani
Marka imisaan iswadanay baad ku tirahdeen familiga?
Dee Sanad baan ku leeyahay.
Sanad.
Walee waa jacayl dhiigga loo shubay, haye.
May, waa is aaminaadun baa jirtada.
Anigu ma jeclayn isaga, isna imaan jeclayn aniga.
Waa jeclaa markii oo joog joog.
Laakiin Ixtiraam, ixtiraam.
Maya, jacaylka waxaan ku baranay.
Adigu igu yiri sawiradiisaan jecla. Uka stage stage markii dhawad adigii lahaa sawiradiisa xitaa xabsiga ku
Maya, waan yara caashaqay, waan yara caashaqay, ma garanaysaa? Qofka eeg dhisaynkiisaa ka heli kartaa, ma garanaysaa?
Caashaq
Si u dhisan yahay qaabkiisaa ka heli kartaa. Macnaha anigu ma jeclayn, laakiin qaabkiisaan ka helay, uu yara soo jiitay, soo jiidashu lahaa, ma garanaysaa?
Waa rune, waa rune.
Marka waxa dhacday xaafadii Baby waad leedahay, laba caruuraan kuu dhalay, maasha Allah, dhaho inaadeen maanaaba kula joogi lahaa intaasoo sano.
Ilaa imika kuma lihi baby. Okay.
Waxa dhacday ninkani hooyadii la cararay hay keeno, ha igu dhahda Nasteexay bar waa ninkii koowaad ee hooyadii la cararay ay keen. Anigu waan yaabay, waxaa idhi inankan kalsoonida inta la eg.
Hadalka nagala Hagaajiyo, hooyo way keenay baby.
Haa, hooyo macaan buu ii keenay, ma garanaysaa?
Haa, waa runtii, waa run, haye.
Raali noqon dhahay.
Hadhow adiga waxaa dhahayaa, maogtahay, waxa hooyadii carariga u keenay.
Maya,
Dadku siba maya, hadalka way rogayaa, maogtahay.
Ay raali noqdo ummada inaad macaan baa la ii keenay.
Waa rune, waa isku miisaamantiin Marmarka qaarkeedna iyadaa ku qaban, marna adaa waa isku miisaamantiin oo Ilahay waa isku keen asturay, rag rag dhalay baa tihiin.
Haa, waa intaas waxay kamid tahay jacaylkee. Waxa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, ninkan waxaan ka yaabay dhiiranaanta ku jirto iyo siduu hooyadii iigu keenay iyo siduu, maxaan idhahdaa, guurka usoo bandhiganayo iyo inaan anigu uu, maxaan idhahdaa, uba is arag waxaan ahay uu garanayn uu haddana guur iisoo bandhiganayo. Yaabkii baa iga dhamaaday aniga. Ani maalinkoo leyle Anigu waxaan leeyahay wiilku muu waalan yahay, muu quman yahay, muu waalan yahay, muu quman yahay, daasaan guraya.
Adigu guurka ma rabtay markaa? Adigu guurka waad rabtay dee, soo maaha?
Anigu maya, anigana qooq bay waday, ma garanaysaa? Waan iska jeclaa in lay guursado. Dee qooq waa run, qof kastaaba qooq baa hayo singala, ma garanaysaa?
Alla may isku lahjad ma nihin, qiimo badan waryaa lahjadu.
Maxaa u taqaaniin?
Yacni guurdoon baan ahaadhay, guurdoon.
Macnaha qofka guurdoonka baa anagu qooq u naqaanaa.
Maya, idinku qooq ma tiraahdaa, waxaad tiraahdaa wuu baaluqay baad tiraahdaa.
Maya, baaluqaas waa wax qaldan ee naga daa carabe cagaay uu qooqay baan nidhahnaaye.
May, uu guur buu gaadhay, yani uu qaan gaadhay, guur buu rabaa.
Macnaha adigu ma garanaya, macnaha inuu in lay guursadaan rabay, ma garanaysaa?
Hay hay, waa run, waa run.
Oo aniguna anoo saqiiraan ma garanaya guurkan wax igu qufuleeya, guur ma iska raaraadin jira, aniguna mid waan ku rabaa.
Waa run, waa run. Dee guur la'aantii maxay taraysaa? Waa qiimo ma jirte, haye.
Laakiin de annaga bal eeg, annaga maxay tahay, meel keliya baan joognay, walaal noomuu dhaweyn, aabba noomuu dhaweyn, ehel noomuu dhaweyn, saaxiib noomuu dhaweyn, cidna kale celin kartaa may jirin.
May jirin, xaaraan waan ku dhici karnay.
Laakiin annagu maxay ahayd toolay Waxaanu ka dooranay inaan, ma garanaysaaye, aanu nidhaahno ehelkiini ma joogaan, inaan dadkaygii baranaan ku dhahno isku kaaya dara.
War isii filtarkay. Isku kaan dhisa.
Aanu ka Anagu isku aaminay Inaanaan bancatiin ba iska qaadinba.
Dadkaasoo kale da lama heli. Dadkaasoo kale waa dad adag weeye.
Salaanta sharciga inaan iska qaadinba annaga.
Koobka Shaahaaba dee mooyaane inaan adduun baanaan isku xidhinba, bal ka waran.
Haa.
Laakiin dee qiimo badan ba intaa
Allah Allah, wallahi wallahi, sheekadiina horta haddii dhiig lagu qori lahaa waxay noqon lahayd baal dahabay geli lahayd, laakiin waa sheeko macaan oo qiiro leh oo kudayasho leh. Keliya deganaan yar iigu dara, si fiican iigu bila hadda marka jacayl Ha noo sheekeeya, ha naga caydhin seedigii.
Astooltana ninkan dhagaha ha dheereeya. Anaa sheekada si macaan uga sheekeynaya.
Okay, waa isla wada hadlaynaa
Seedigii noogu yeedhay. Way soo faqayaan.
Wax yar buu iga soo dhaadhicinaya, ma garanaysaa? Xaajiga ixtiraamkaan siinayaa. Xabiibi qaali, sheekada maadaa ka sheekeynaya mise anaa ka sheekeeya?
Adigu ka sheekay.
Waayahay qaali, aduu dhegayso un, dhagaha una fidi. Waxaa dhacday markaa ninkani wuxuu yidhi xaafadiina lambaradoodiisa. Markaa hooyadiiba waxay ku tiri Nasteexay. Ani markaa hooyadii waxay moodaysaa inaan ninka ka weynahay Cabdiqani, ma garanaysaa?
Hay hay, hooyad waxay moodaysaa inay ka tahay.
Dee maya, hadalkaygay ka yaabtay saan u hadlayay, macnaha waxay istiri tani nin wiilkaagii rabay kaa afduubatayba.
Marka sidan oo kale aad ula hadlaysay, hadalkana la gashay.
Maya. Maya, maya, kool caadiyaan kala hadlayay.
Mayda kool cadi way tahay, laakiin hadalkan yar xoogaaga baad la gashay.
Haa, dee sidan inaan maskax weynahay camal baan ula hadlayayo, hooye waa caadi, wiilkaaga waan is rabnaayo, dhadhac baan ku lahaa.
Waa run.
Adduunna kuma
Haddaba aniguna kumaan odhan xataa dee adduun baan ka rabaa wiilkaaga.
Waa sida e.
Hooyadii ha yaabto, ha tiraada niyow inan tan yar wiilkaaga maxay kusoo akhrisay?
Waa sida e, waay.
Ha tiraada inankaaga maxay kusoo akhrisay? Anigii Waxba kumaan odhan, waan iskaga aamusay. Adigu sheekadiisa u socotay, ninkan wuxuu igu yidhi markaan 3 cisho markay kasoo wareegatay, may 2 cisho markay kasoo wareegatay, wuxuu igu yidhi, "Nasteexay, xaafadiina lambaradooda isoo dirina, kaa doontaan rabay." Aniga yaabkii baa iga dhamay. Ninkan anu waxaan u haystaa, maan sheegaa buu igu.
Ma wax walba sheeg.
Okay, ninkan waxaan u haystaa
Adiga kula habboon inaad sheegi karto waa caadi, waa sheegi kartaa.
Waxaan u haystaa.
Guriyadda ha laga guursado gabadhii guur rabtay, nimanka ka guursada waaba.
Anu waxaan moodayaa ninkan inuu dee lacag xaafadeeda u diraya, ma garanaysaa? Inaan dumar baana guri baa qaadaya.
Hay hay.
Lambaradii xaafadan u wada sheedhiyey. Waxaan ku inaad la hadal waa kuwaas. Dee haddaba markii hore anaa hooyaday la hadlay, ha maalinka ugu horreysay anaa hooyaday la hadlay. Waxaan ku uri, "Hooyoy, hee, wiil baa soo doonta, anna waan jeclay inaan isguursanaan rabnaa. Hadda Liibiyaan hadda ka soo galo."
Ood ka gashay oo dee lacag lagaa dhiibay, soo ma ahayn?
Haa, isbuuc kaliya aanan jooga, waqti badan ma joogo.
Hay hay.
Lacagtii iyo waxyeelooyinkaas markii laga yimaado, waxa ka sii daran dadaalkii uu waalidku kugu bixiyo, hamiguu kaa lahaa.
Hay hay.
Hooyaday markaa aabaheedoo dhintay, Allah u naxariistee, oo markaa Garba Ciise meel la yidhahda, Canfartu isku laysa, magarasa Canfarta Ciisuu?
Waan garanaya, waa sidii.
Haa, awowgay iyo adeerkay baa lagu dilay. Markaa meydkoogii xataa waa la waayey, ayaa hooyaday baadigoob ugu jirtay.
Bay xilligaa ku jirtaa, ida guurba uma oolin, waa sidee?
Xilligaa aan la hadlayaan anigu guur ka dhaadhicinayo.
Hay.
Hooyaday kaba kuleyl baa ku furnay, iyadaaba xaaladeedu yaabantoo anayba dee igu soo dul rafatay oo maxaan idhahdayey, kabaha meesha ku bixisay ay kaga tegi jirto. War inaad maxaad filterka iga raafraafaysaa?
Allah u naxariisto. Hay hay.
Inaad eridaada filterka iga qaqado, filterka isku diriraynaa haddana.
May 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 may, xataa iska qaada, filter la'aanta ku qurux badanta. Aniga mid filter ima saarna, wallahi qurux baa ku tiirsan.
Waa iska caadiyo gabdhaha. Aniga ha, laakiin isaga qashna ahaan uu fuulaya, wuu iska raadsanaya.
Gabadha rabtaa. Hay, marka tolo ma afku ka caseynaya marka?
May, indhuhu u fuulaya, baadad baa u fuulaya indhaha.
Indhaha baal baa Baalal waaweyn baa.
Ah, waa kii baalasha lahaa.
Haa, markaa waxa dhacday, hooyada intaan la hadlay kuri, "Hooyo, nin baan isjeclaanay oon isguursanaynaa." Hooyada istaagay ka dhacday, way yaabtay.
Oo waa dee geeri baaba ku furnayde.
Dee kaba kulayl kabaha waxaa
Wallaahi sidaa un baan wada ahayn. Anigaba iyadoo walaashay maanta dhimatay baa hooyadii calool adeegeeda ayay Markay googashii saa u laabtay ayay isku taagan.
Ayay isku keen meherisay.
Walaashaabaa maalintaad ma mehersanaysay dhimatay.
Haa, waan kuu soo wadnaaye.
Allah ha u naxariista, laakiin
Allah u naxariista, waan kuu soo wadnaaye.
Allah u naxariisto. War waxaan jecel waa dhaafay.
Laba hooyo waxaana dhalay.
Hob laba hooyo la janiinana dhalay, ma garanaysaa?
Haya.
Waxa dhacday, xaafadeedii la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhiinaan rabaa." Ana markaan hooyaday la hadlay, day igu tirina waan ku salaamaya, inta hadal kari weyday ayaan iskaga jareen. Waxaan idhi inaad isku sii buuqbuuqin ninkana. Haddaba xaafadeedii kaadidooda kalax ku shubay, naftiiba u keenay, dhaalalow dhaalalowdaasubu ka siiya.
Haya haya.
Waxa dhacday markaa, Ilaahay kuuma daraadee, hooyaday dee ha soo yaro dabacdo. Anaan la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, hee hooyo, adduunku waa gabagaba, ma garanaysaa?"
Haya.
Meeshana Yurub.
Ha.
Anigu keligay baana ka jooga familkayga Yurub.
Aha.
Haddaan maanta meesha ku dhinto, cidi garanaysaa ma jirto, waan cusubahay.
Waa rune.
Hadday maanta cid dee wax igu samayso, amba maanta dee kaniinka biyo laygu daro, dee layga faa'iidaysto, waan yaray, waa iska dhici kartaa.
Waa sida, waa run, waa run.
Maanta haddaan xanuunsadoon dhakhtar galo, maanta haddaan xanuunsadoon xataa dhakhtar galo, maxaan idhahdayey, dee cid maanta igu soo buuqan kartaa ma jirto, cidna ima garanayso.
Haya haya.
Xaalad kasta ila imaan karto, ila soo darsi kastoo, gabadh baan ahay.
Hahe.
Wax kastaa baan u ballaqanay.
Hahe.
Hooyaday markaa saa ugu sheekeeyey, hooyaday waa iska waalid, magaraysa, way baqanaysaa.
Haya haya, waa runteed. Guluga.
Waxay igu tiraan, waan ogolahay hooyey.
Intaasoo dhan adaa ka dhaadhiciyey?
Anaa ka dhaadhiciyey.
Haye.
Waan ogolahay. Ninkanaad sheegaysid miyuuna family iyo tol lahayn bay ku uu leeyahay baan kuhi. Hooyadii isaga ayay hooyadii baan afka isku gelinay.
Labadoodiiba koolka isku saaray.
Haa, labadoodii baa dib isku soo fahmay oo idhi, maadaamay labada carruur ay istoonayaan, maanta qurbana ay joogaan, mas-uuliyadooda iyagaan dushaan iska saarne, ha isku meherin oo xalaal ha isku noqdaan intay xumaato ku dhici lahaayeen. Dee kolba noo yimaadeen, way fiican yihiin.
Haya.
Waayahay, xaafadihii da haddaba la isku carcararo, maxaan idhahdayey, dee wiilkani waxa lagu yidhi lacagtii sooriyada soo dir.
Waa meesha ka soo mayse.
ninkana. Yaa.
Waa meeshaasaa markaa ceebi ka taagan tahay.
Ninkana shilin galalowlow dhegtaa la iskaga rida ma hayo.
Iska daaye, hadduu maanta suuqa u baxo koob biyaa wuxuu kusoo caba ma haysta, lacag dhan oo sooriyana waa laga rabaa.
Farajku waa soo socdaa, waa waaye haaye.
Waxaa labadeedii wada joognay baan sharaab iska geggeyn.
Anaa ku anaa ku Sharaab iskuma iibin xataa, annagu qalaylkii baan iskula joognaa.
Waryaa waay, haaye haaye, wadbal war.
Markaa waxaa dhacday, markaa isaguna magaalo kale uu joogaa, anna magaalo kale aan joogaa, ma garanaysaa?
Haaye.
2 cishaan isku jirnaa ayaa laisku soo safraya.
Waa sidada.
Hooyaday baan intaan la hadlay baan ku uhi, hooyoy dee wiilkana waxa ma haysto, isagii baa yaaban. Maxay dhahday, lacagtana ka sheekeynaysiina ma hayo, cirkaa macaana lisaya waa maya, dee iga daaya baan ku uhi, wiilku lacag ma haystay, dee saa ku aqbala. Hooyaday yaab baa ka dhamaa. Haddaba hooyaday waa gab islaan yaroo iska fiican, ma garanaysaa, oo wanaagsan.
Waa sidee kuba dhashay bay fariidnimadii.
Waxay tiri markaa markii la yidhi nasteexa lasoo doontay, tolkii oo dhan ba kidinka kusoo ururay.
Oo dee doonaya dee waa adeegii.
Lacagtii Yurub ay la gashay gabadhu keena bay leeyihiin.
Yurub iyo dee lacagtii Cabdicasiis wadayba.
Haa, Cabdiqani dee wiil baa soo
Cabdiqani, lacagtu Cabdiqani wadayba.
Qofku Yurub buu joogaa, markii la yidhahda nasteexa soo doontay, iimaanka dad ka soo wada dhacaya.
Waar waan ogahay, waa dalkii waxa lagu haystee.
Anigu hooyaday baan qarsooni la hadlay, waxaan ku dhahay wiilku lacag haysto. Hooyaday baa dee igu tiri anaa maaraynaye, ishii bini'aadamka igu soo jeediseene bal iga aamusa. Hooyadaa magaaladii intay gashay lacag usoo qaaday, dadkii u qaybisay, ma garanaysaa?
War go'shaan hooyadaa saaraya go'aashaa hooyadaaba lacagtii suuryadii bixisay.
In yarun baa raacday, intaa yarna afartii ugu horreeyay un bay ahayd badda.
In yaroo dhiqla oo waxba ahayn bay ayaa la diray, ma garanaysaa, hooyaday aroos.
Laakiin dee arooskii xitaa waa la dhigay, arooskii. Gurigii xitaa inta la
Baan hooyo saarnay.
Inta la sharaxay ayaa video call layidhi soo gala, ayaa video callkii gurigeedii bay sharaxday, ka waran.
Hooyaday gurigeegii intay sharaxday, iyadoo qarash garaysay gurigii sidii adduun u sharaxday, ay waxaan kuri wax walba dhex dhigtay, ay waxaan kuri salool iyo buni wax walba samaysay, ayadaas qarash garaysay.
Hal mar hortaan hooyada u sacabino wad maasha lacagtii horta iyadaa dee wax ishaydi kaga jeedinaysay, si kale maaha ee isfahmo oo.
Aa dee teeda kale walaala, adduunka wixii dad joogay oo dhan baa kidinka usoo fadhiistay, kuwii ugu dardarnaa welibana duqihii.
Waa sidee?
Iyo aabihiiba
Haddaba in yaroo haa dee iyo aabbahayo waxaan ku uri dee bisinka bisinka dadka ishooda ay dhacdo ahna.
Haay haay haay.
Hooyaday dee lacag yar ba iska siisisay ummadii u qaybisay. Cabdiqani bay la soo hadashay, ku tiri gabadhay sidaa kugu siiyaya, Cabdiqani gabadhayda ii ilaali.
Oo sida quraaradda dee.
Haa, waxaa dhacday markaa, maxaa dhacday dee taleefon kool baana naga soo wacay, kool baana naga soo wacay, la isku keen meheriyey. Maxaa dhacday markii la isku keen meheriyey, dee balaba waxay ka taagan tahay gurigaan degi lahayn, guri dhanba ma haysano, labada qof ee isqaba meelay degaanba ma haystaan.
Ama kaag haye.
Aroos meel lagu qaataa ma jirto. Waa sheegaa iska daawo.
Aroos ma
Anigu waxaan ku yidhi
Dabaq baan ku qaadanay, dabaq la dhisayaan ku qaadanay.
Waxaa dhacday waxaa dhacday markaa Magaaladii aan joogay anigu.
Dabaq la dhisayo ayaan ku qaadanay.
Halkaas bal nooga yar sheekee.
May, waan soo soconaa, dee waan soo soconaa, waan soo soconaa.
Dhowr dhowrkii dhowrkii hore dabaq la dhisayaan ku qaadanay.
Midhkaa u daa, midhkaa u daa, midhkaa u daa, hainooga sheekeeyo dabaqa markaa sheekada waad sii wadanaysa.
Garanaysaa, alxamdulilah, markii hadduu howlahaygii naloo dhameeyey, toddobadii hore waxay ahayd xaaladdu dibadda ahayd.
Haye.
Markii dambe guriga maxay ahayd toona la siiyey, gurigii baa maxay ahayd oo dee kaam oo ma ogtahay, guri ma aha dee adiga qol weeye, ma garato. Dabeetana halkii baan Haa, alxamdulilah, dee koley way mahadsan yihiin dee.
Dowladda ay siisay. Hal su'aale, hal markaas dowladdu ciyaal yaryar baad ugu qoran say idinka ogolaatay inaad
Ciyaal waaweyn ma qornaan, da' weyn baan nahay sooma, anigu da' weyn baan nahay, horta da'deedii baan u sheeganay. Anigu aniga kugu 21 jir baan ahay, iyaduna imika waxa weeye waa 19
Markaa maxaad qoratay adigu? Markaa maxaad qoratay?
18 jir baan ahaa.
Haa, way ku ogolaayeen.
Dee haa.
18 jir inay isguursadaan waa la ogol yahay.
War waa kaase, waa kaase, hay.
Laakiin de wallahi imikada qudha anigu de waxaan nahay dad ma ogtahay.
Ma ciyaal yaryar ma nihin dee, ma garanaysaa, aqligaan dee ilmaha ku dhaqanayna waan haynaa, ma garanaysaa?
De horta maasha Allah.
Anaga haddayna nagu iibsanin, haddayna nagu iibsanin, alxamdulilah taagannahay.
Waa wax nagala arkay, waxa noqo waxay dee qasab marka qofku ma ogtahay layskama soo geenaya, ma garanaysaa? Qofku markuu qofku wadankii joogo, meel baa jirta dee uu soo gelay oo kaama dhaqankiisaa la eegayaa, akhlaaqdiisaa la eegayaa, dadnimadiisaa la eegayaa, mas-uuliyadiisaa la eegayaa.
Xaafadiisa waa lagu imanayaa, waa la eegayaa, waa la qeexanayaa. Maxay ahayd toolay dee nidaamka marka horena uu imanaya waa loo sheegayaa. Ninkii nidaamkaa qaata ee dadkana respect siiya, iyaguna dee way ku siinayaanoo maxay ahayd toolay, maasha Allah.
Laakiin waan naabnaabnay, 15 cishaan dariiqii seexanaynay.
Laakiin de waxa
Alla alla, sheekadu horta way ii macaan tahay, way ii marba waxbaa ii soo baxaya. Horta halkan ilaa 5000 wax ku dhowaa idinka daawanaya. Hal mar maasha Allah u dhaawaryaadha ha curina aniguna maasha Allah laba
Halkan annaga waxaa naga daawanaya 2200 inaad maasha Allah noo dhan.
Kulligood maasha Allah. Horta baldhaha dabaqii halkaas Cabdiqani uu igu yeer celi deedna waxa
Anaa maya kuu soo wado sheekada kuu soo waday, ma garanaysaa?
Naseex waa ii dhamayn, waxaad ii dhamaynaysaa intii 15kii casheed luufluufteen iyo sheekadii meeshii maraysay. Bal dabaqaa dalxiiska.
Adigu sheekadaa waa kuu soo dulmaray, sheekadaas waa kuu soo dulmaray.
Waxaa dhacday waa caadi.
Dabaq bay ahayd, dabaqaa fresh baa noo yaalay. Maxay ahayd toolda, maasha Allah.
Waana dee dabaq waxba kuma xidhnaba.
Maalinkiina waan foofi jirnay, maalinkiina waan foofi jirnay, cuntadeeda dee waan soo dhacsan jirnay.
Magaaladan geli
Habeenkii meesheedaan ku caweyn jirnay.
Xaggaasaan kusoo hoyan jirnay.
Meeshu waa baarkino, halkaa baan iska joognay. Dee dowladduna koley way indhaha way nagu haystay, way nagweydiin dee, waayo dacwad baa noo socotay oo nidaam baan wadanay, ma garatay?
Guri la'aan baan.
Hal firaash baa igu yaalay.
Anigu laakiin guri waan haystay, anigu guri waan waan ka yimid Oo layskuma kaayo ogolayn oo hal system qaadanay.
Isagu guri waa haystay, laakiin anaa guri la'aan ahaa. Waxaana yidhi magaalada kala gala in adeer isma qabtiina, beena noo sheeginay.
Hal firaash baa idiin yaalay, hal firaash.
Haa, de meeshu Meeshu guri ma aha.
Anigu sariir baa noo yaalay. Meesha guri maaha.
Wariya.
Eeg, meeshu imika waa gurigan aan ku jirno keliya dee, maxaan idhahdayey.
Alla maxay ii tashanaya, ilaahu dembigooda dhaa. Wariya, weligay intaan khadka arkayay shaq ma arag wanaag galoo kale.
Waxa dhacday markaa anagu gurigaan ku jirno guri caadi ama waa guri la dhisay oo kala gogo-an oo dhulkiisu wada bannaan yahay, ma garanaysaa?
Hay hay.
Muud baana saaran dadku, muud baa saaran.
Maya, waa caadiye.
May, hadda waad ka qaadateen xoogaa intaad tashanayseen baad yar saarnayda.
Ha, maya dee taladu waa muhiim, taladu waa muhiim.
Waa muhiim, waa muhiim.
Hadalka kaa soo dhacdhacaan baa xunday.
Hadalku ma garanaysaa, mar buu kula yara leecan karaa. Marka inaan isdhisno oo waxaan nagu soo noqonaya inaan nidhaahno.
Balse soo fadhiisataa. Hay, way isqaloocinaysaa hadda, xub caadi u fadhiisa, haa.
Waxay leeyihiin hadalkii fudaydkaaga tagay firiya eerreed moogti. Horta su'aal baan Hal su'aal baan ku weydiin, surwaalkaad xidhan tahay miyuu cas yahay?
Mushkiladiisu wataa.
Aniga ma iyada miyaa mise aniga?
Adigu may gabadh waxay xidhan tahay dallad cas iyo garabadaada kale cadaanka.
May surwaalkayga waa buluug.
Marka waxaan Haa, war jacaylka tii yar dhamiil hadduu casaan la waa sii wad ii wad.
Ninka hoose casaane.
Yur.
Dhigiska hoose casaane.
Kulayl weeyaan laakiin caawa.
Muhammad rasuulullah, dad baan ku jira caawa. Waaya, ilaahu dembigeena dhaaf. Ii wad, waayahay, sheekadii
Waxa dhacday markaa gurigan ku jirno waa guri jajaaban oo hareerihiis oo dhan de waa bannaan caddaana, bad baa ku ag taalla.
Iinka istaji ku noqo sheekadii hooyooyinka markii lacagtii la bixiyey kadib aad isguursanaysa halkaa iga soo
Cararay cagaan oo gaadhiga ma dib baan u kala fureeya.
Wuu ceeli in yar, in yar oo aanan badnayn oo
Ninkan hawsha isku soo dhamaato laysku keen meheriye, ma garanaysaa?
Hay hay.
Ninkani waxaan ku idhi dee Cabdiqani ismehersanaya in adeer adigana karkar baa ku wada, anna karkar baa wadee, soo duuloo ii kaalay oo kaxeeno meesha ma kala garanaya, ah anu ma kala garanaya.
Markaas mehersateen kadib baa kala meella waad joogtaan, laba casho loo soconayo kala tuulo. Bal u kaadi, bal dadkaa qoslaya singalkaada, ilaahay baa idinku gaaray, xishoon maayaan.
Gafuurkiina.
Ma idinkoo singalaad qoslaysaa?
Gafuurkiina weynu Singalnimada idin daashita halka firaash in adeer iska bedela.
Ii wad. Ii wad.
Wax
Marka uu soo tegey fariidkii baa soo tegey.
Xariifkan lacag ma haysto ku soo socdo, tareen kusoo fuulo, danta waxay ku qasbaysaa inuu tareenka dhuumaalaysi kusoo koro.
Wada waa baash waa waa sheego waa jacayl dhaaftay tagiyo.
Anigu waxaan lahaa arday baan ahayo arday baan ahayo malcaamad baan ku socdaa anigu xitaa, waayo de dadku waxa waa qof yar oo ciyaal oo dee yaa dejinaya, waxaa la dhahayaa qofkan yar ee nafta yar leh ha la iska daayo, waa la iska kaya cafibay. Maasha Allah, wadankan baa barwaaqaayo saasa.
Annaga markaa waxa dhacday uu ii yimida, uu soo kaxeeyey. Aniga waxay dhibi ka taagnayd ninkan lacag uu cunto igu siiya ma wado. Tareenka waxay danta nagu qasbaysaa inaan sii wada qarxino, meelaan seexana ma jirto. Danta waxay ku qasbaysaa inaan dhexda marada ku xidho ya.
Sidee, maxaad ka wadaan suu qarxinaysaan tareenka? Yacni halkaa
Macnaha qarxis waxa laga wadaa waxa ma haysanay qas, macnaha dhuumaalaysan waan ku fuulaynaa.
Macnaha waxba ma haysanaba. Daabud daabuud.
Oo wayba idiin suurta gashay.
Dee waa alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa waa noo suurta gashay.
Dee maasha Allah, Ilaahay amarkiisa.
War bal Ilaahay baan ku dhaartay dhalinyaranimadaydii maxaa xasuustay.
Marna la qabanayay way jirtay, marna la qabanayay way jirtay.
War baliika warika.
Marna la qabanayay way jirtay oo dee dadka maxay ahayd tolay sa iskugu lamane markana la arko wax la dhahayo.
Way naga naxayeen wallahi, gaajo xunna way naga muuqatay.
Iska daaya.
Hay.
May gaajo xun nagama muuqanay. Annaga nin ragaa kula socday bay
Walaal wallahi dee laakiin baciid baan anigu ahaa, qof yar imika soo gashay baan ahaa, duruuf adduun baa iga muuqatay garanaysa.
Moobeelkan dabka gashanaya, moobeelkan dabka gashanaya. Maxaa soo hooyo ma soo jeedaa? Waaya, waad fadhiisama, khalaas.
Laakiin labadiiba way diidaan markii la socdo.
Waxaan imika idinka imsadii bay idin tahay?
Annaga waa noo labadii.
Annaga 1:24.
Annaga markay tahay 40-ka waa seexanna, waayo beri way shaqo tegaya.
Ninka berri uu shaqo tagayaa.
Ma habeen bay idin tahay?
Iyaduna waxaa la rabaa Habeen bay noo tahay.
Waa habeen.
Waa Afrikaad joogtaan haddaa walaal, Ilaahay idinka, Allah idinka cafiyey.
Maya, waa 1dii ba annaga noo tahay habeenimo.
Kowdii iyo barkii.
Annagaba Annagana labadii bay noo tahay. Maxaynu isla dhaanaa?
Midun baan nahay dee.
Dee hal saac baan kala horeynaa.
Kulaylka kulaylka waa sidaa, qabowga 2 saac baa.
Qabowga 2 saacadood baan kala horeynaa.
Waayahay, waktigaas 15-kaa daqiiqa ii hadhay waxaad iigu soo gebagabaysaan, bal hadda u fiirso, waxaad ku soo gebagabaysaan marka aad isguursateen, halkaa hesheen, gaajo badan baa jirtay. Waxaa laga baran karaa lacag la'aan baa isku guursateen. Ta labaad, waan ku arkay, waan ku caashaqay, hawshu ahaydoo 24 saac ayaa warku kusoo koomay. War wax badan baa laga baranayaa. Sidee
Annagu
Iyo is aaminaade iyo is aaminaad oo meesha aaminaad iyo micnaha Anigu waxaan Ilaahayna waan ku kalsoonaaday, waxaan inantaas haddii ay ku xumaysana dee Ilaahay uga had, haddii ay ku hagaajina Ilaahay baad ka heshay, alxamdulilah.
haa dee kalsooni baa meesha taallay. Isna wuu igu kalsoonaa, anna waan ku kalsoonaa.
Adiga indhahaan isku qabta, iyaduna koley dee iyadoo inana lacag laga bixin lahaaba indhaha iyaduna isugu qabatay. Marka hal mar bay indhihii wa dhaheenoo barwaaqo, maasha Allah.
Bashbash iyo barwaaqo indhihi ku kala
Waxaan kugu yiri toddobadiiba baa alxamdulilah, haddana maasha Allah oo haddana waa ku xigtay. Markii dambena bashbash iyo barwaaqo, wallaahi bilaahi taala algeeyey, maasha Allah.
Jacaylkan horta waa jacaylkii buugta laga qori jiray. Haddii de sida lagu jiro de waa indhihiinana waa ka arkaa. Horta kan waa midkii buugaagta laga qori jiray, soo maydan garan? Wayna u muuqataa bahalkan tareenka loo seexday ee guriga loola ah ee 15-ka casha cuntidii biyaha loola
Oo haddana dee aan la isgaranayn, ka waran?
Oo haddana aan isaga anigu aqoonu ma lihi, anna aqoon isagu imale, islama hadlayna xataa.
La isgaranayn.
Isna halkaasuu fadhiya, anna halkaasaan fadhiyaa.
Markii koowaad aad is aragteen, maxaa idinku sidee iskula hadasheen markaa hadda maxaad dareentay?
Wuu ila yaabay, anna waan la yaabay isaga.
Horta laakiin markii koowaad aan is aragno, maasha Allah, wallaahi bilaahi talaa Allah.
Yaa. Horta adigu maxaa dareentay? Kuma weydiin ba inaan qeere. Wallaahi 2022-kii baa ahayd, ilaa hadda ma weydiin maxaa horta dareentay.
Waxaan dareemay dee wax inay gacanteeda soo galeen baan dareemay, inaan wax mulkiye baan dareemay. Qof qaaliyana mulkiye.
Bal anu adoo yaroo adoo yaroo dhuubana waxaan ku arkay qayb.
Bal ka waran qof dhan oo aad mulkinaysay markaad indhaha aad saarto oo kuu soo ordo oo weliba deyr bay ka soo dhacday, wallaahi way soo baxsatay.
Welibana waan soo baxsaday, derbi waayn baan ka soo booday.
Way soo baxsatay Deyr bay ka soo baxsatay, meel baa lagu xidhay oo moobilkeeda xitaa waa laga qaaday. Anna waxaan wataa moobil baafaan wataa oo kaala arag.
Waxaan ida jacayl walaal maaha, waa kii
Adiga ma dambeyn ba iyadii maasha Allah, Allah yaa ha yeelin, wallaahi bilaahi talaa anigoo gurigeyga aanan shaqaysan ba intan ka baxo dee gurigii mu ahayna kaamkayga yar baa waxa taliye hagaajiyo, diibilayaal lagu xidho, keegag lasoo iibiyo. Aniga waxaan Waxaan waxa weeye waxyaalo yaroo kaalmo yaroo iska qaadan jirnayo cuntadii xaba ayaaba iyada waxay dhihi jirtay baa ma rabaa kan dhegeysan cunto, wallaahi maasha Allah.
Hadda waxa ma haysano.
Saacada hadda anagii lacag ma siiyo bil, ilaa weligii bil ma siin dee maa ilaa imika ma siin, wallaahi maasha Allah, iyadan baa ilaashatay.
Anaa lankii soo diray horte Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kordhi quruxdan iyo wanaagana Allah idiin siyaadiyo. Aniguna inaan reerka hadda dembi kasii gala ma rabo, de waa goor dambe, inaa waad seexanaysaa, waad ifasaxaya. Jacaylkiinana haddaanan dhiban hadda buug baan wadaa, markuu buugga ii dhammaado waxaan isku dayayaa de bahalkani kii dadku waxaan ka baqay inay iga rumaysan waayaan. Mid kale jacaylkan oo kale Soomaali kama dhex dhicin, waxaynu aragnay maaha.
Soomaalidu waxay yidhahdeen waa musalsal, waa filin de waa filin camal bay odhanayaan.
Idanka Ilaahay horta anigu wallaahi bilaahi idanka Ilaahay oo runa Ma garanaysaa dee kolley
Annagu wixii nagu dhacaan baan ummadda uga sheekaynayna.
xidha baan ahay, ma garanaysaa? Weliba dee saas ay tahay waxyaalaha qaar oo haddana oo si gunta hoosa anigu ka baadhnayba, ma garanaysaa?
Ayaaba soo dee welibana aan ka gudbaynaa.
Midaan ka hadlin.
Wallaahi oo dee ma garanaysaa oo beritoole waxa dadku moogta waa la yaabo wixii aad u faa'iideynayso haddii doona beri way kuga caayaan, ma garanaysaa?
Waxyaalooyin qaar oo de iska dhib badan baa.
Marka
War waa rune.
Wax qaar oon ka reebnay baa jirta sheekada.
waxyaalaha intaa inta caadiga ah ee moogtahay dee tusaalena u noqon karta Yaa annagaa wallaahi oo naga
Intii maaquulgal ah.
Hadda 2022-kii maxaa kasoo wareegay?
lilaahi.
Soo 3 sano iyo bar maaha?
Intaa waan isla nool la fara xataa aan iminka ku wada hadlayna baan ku wada hadlaynay.
Hal habeenun baan Ayaa anagoo dee guri wada joognaa, hal habeenun baan ka dhacay intaan wada joogna iyadoo dhakhtarka gasha maahan dhakhtar iga jira.
Hal habeen. Hal saneen xataa dhakhtar ku jiray.
War sida waxba kuma dhamayn karna warkiinu gooblaha xitaa wallaahi inuusan dhamayn karin. Part two baan ka dhiganaya.
Daaciyo waxaan ku yidhi maxay ahayd tole qisadana waan soo bandhigaynaa, adiguna buugaag baad ka qoraysaa.
Waxaan samaynaynaa Baarti baarti baan TikTok-ayga usoo gelinaynaa.
YouTube waxaan doonaa inaan samaysano.
May part two-ga waxaan rajeynaya inay igu sharfi doontaan oo habeen dambe ay soo qaban doontaan haddii ebe ninkasta habeen dambe barnaamij yar lahaa haddii ii suurta gasho way soo qabanaysaan.
Teeda kale inaan
Part two-ga aniga igu sharfa qodobka ugu dambeeya.
Horta habeen dambe Bilaa shaqaan ahay oo ma garanaysaa, waan nasanaya, gurigaan joogaa habeen dambe, habeen ku xiga waan
Sabti iyo Axad ma shaqaysid soo maaha?
Meel lama shaqeeyo dhulkan.
Sharci ma hesheen idinka? Ma la disiin?
Alxamdulilah waan haysanaa afarteedu.
Laba afartiinaba.
Haa.
War sida Allah idinku shubo kow dhaha. Waalidka halka uga ducaynaa intiina dhowrkaa kun ee ku jira hal mar
Walaala inta adiga ku daawanaysa soo follow gareeya ku dhe 50-kii kun bay wax yar nooga harsantahay.
Gabadha mayfalowdiina waa diyaar wey. Anaa xataa muuqaal baan idiin soo sameynay insha Allah, 100-ka kun anaa idin gaarsiin doona insha Allah haddii ahayda.
Insha Allah, insha Allah.
Mahadsantahay insha Allah.
Adi dartaa baan life soo furanay iska seexdaan islahaynba.
Waa idinka ballan qaadaya insha Allah, waa idinka ballan qaadaya haddii ay beydmo. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaa guuleysan doontaan. Intiinaa joogta hal mar ballanqaadkayga koobaad bal ii rumeeya. Waxaa weeye waa 37,000, 40-ka kun ii buuxiyo horta hadda. Intiinaa joogta 40-ka hadda waad dhaafin kartaan, 40-ka waad xiraysaan, hal mar 40-ka ii buuxiyo. 60-ka hadheen anaa dhamaynaya insha Allah. Idinkana waa idin salaamaya. Halkan waxaan uga ducaynayaa labadiina hooyo, labadiina hooyo awalan insha Allah, labadiina hooyo Allaha darajeeyo. Hadday halka iga arkayaan waxaan leeyahay go'aankii ugu wanaagsanaa ugu ajarka badnaa ee uu waalidku ku cobad ku kacdeen, aad baa u mahadsantihiin. Ubadkiina way idiin ducaynayaan, ubadkay dhaleenna way idiin ducaynayaan, ummadduna way idiin ducaynayaan. Aabayaashiina Allaha darajeeyo. Idinkana sabirkii aad kusoo sabirteen nolosha adag, il baa iska jiri karta, xaasid baa iska jiri kara, weliba xasadka ugu sii xun. Ilahay waxaan weydiiyey adkaarta ilaashada markastoo leef ila soo gelaysaan iyo markastoo leef soo gelaysaan adkaarta soo akhrista. Waxaan Ilaahay weydiinayaa insha Allah inuu ishooda Ilaahay idinka ilaaliyo, xasadka Ilaahay idinka ilaaliyo, ciyaalka Allah idinla koriyo, noloshiinoo dhan Allah ilaaliyo, gaalada Allah idinka ilaaliyo, idinka Allah idinka ilaaliyo. Dhaqaalo wanaagsan noloshiin maadaama sabir badan kusoo sabirteen, dhaqaalo fara badan oo sidaa Ilaahay idinku shubo oo Ilaahay idinka insha Allah biidnillahi tacaala aad ku faraxdaan, waalidkii sabrayna aad ku dhargisaan, waalidkii sabray markii koobaadna aad ku dhargisaan guur cusub. Hadda guurkii hore uu dhacay, xaflad kaloo cusub oo insha Allah biidnillahi tacaala tii yacni shiidnimada macaaneed mid kaloo la si macaan aad mar labaad ku dhigtaan insha Allah biidnillahi tacaala. Aad baan idin wada salaamaya, carruurtana igu salaama dhammaan carruurta idinkada. Hawshaana taana anaa idinka ballan qaaday. Waynoo iyo habeen dambe insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum.
Inigana asxaabta waan sii salaamin, habeenka idiin wacnaado.
Adigana hooye macaan, Allah caafimaadka kugu siiya.
Ilaahay caafimaad waasaca.
اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم السلام عليكم ورحمة الله.
Way ka kacaysaa meesha insha Allah.
آمين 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 إن شاء الله.